Qodobada wararkana waxaa ka mid ah wasiirka xagjirka ee Israa'iil ayaa goor dhaweyd shir jaraa'id oo qabtay waxa uu kusoo gabagabeeyey statekiisa iyo maamulka uu wasiirka ku yahay Mr Smotrich, oo warka uu jeediyey uu dhalin karo in maalinka maanta lasoo gabagabeeyo maamulkooda ku suntan dhibaatada iyo burburinta dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Waa maxay hadalka uu jeediyey, islamarkaasna uu ku yiri dowladda dalka Turkiga oo uu ku dhawaaqay in si ka daran sida Iiraan ay u galeen ay tahay inay deg deg u weeraraan? Israa'iil oo isku diyaarinaysa weerar deg dega oo ay ku qaado Turkiga. Meelaha la beegsan doono waxaa ugu weyn riyadii Turkiga oo ah in ay soo saaraan jiil ka mida jiilasha ugu khatarsan ee diyaaradaha, goobaha lagu farsameeyo hubka ee dalka Turkiga, warshadaha wax soo saarka guud ahaan dalka Turkiga, iyo Smotrich oo aan ka gamban markani in tallaabo militari ay ka qaadayaan maamulka dalkaasi Turkiga. Maxaa ka dhalan kara arrintani? Israa'iil ma awoodaa in ay burburiso wax soo saarka Turkiga iyo warshadihiisa? Maxaa kusoo beegay xilligani? Ayaynu warka ku fiirin doonaa falanqayn kooban. Wargeyska Jerusalem Post oo warbixin dheer ka qoray ninkani oo aad moodo inuu isku wareeray oo wixii afkiisu soo qabto ku hadlaya. Arrintani maxaa ka dhalan kara? NATO ma garab istaagi doontaa Erdogan maadaama ururkooda uu ka mid yahay haddii weerar uu kaga yimaado dhinaca Israel? Mise laba wajiileyntii galbeedka ee la yaqaanay ayaa barteeda ka tafan doonta? Warka ayaynu ku fiiri doonaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona ninkii Netanyahu ah waa ka dhigay hebel dharkuu dhigay. Haddaa maqli jirta, ninkaasaa dhigay. Ugu yaraan 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay sideed waraysi oo kala duwan ayuu bixiyey. Ninka maba seexan baa is leedahay habeennimadii xalay ahayd ilaa ay maanta barqadii. Waraysiga ugu dambeeyey 10-kii subaxnimo maantuu bixiyey. Caawa galinka dambena waxaa la filaya inuu waraysiyo bilaabo. Ninkii Fox Newskii cunsuriga ahayd ayuu ka daba wareegayaa. Erey kalena afkiisa waa laga waayey oo ah oo aanan ahayn Turki iyo F-35. Ninkii Trump miyuu waashay? Maxaa F-35 lagala doonaya dhinaca ee dalka Turkiga? Raalli ahaada, maxaa lagala doonayaa? Ninkii waa la qaban laayay, dheg la qabtana laayay. Warbixinada wargeysada ay qorayaan iyo waxa sida dhabta oga dambeeya inuu ninkani saa isugu wareero ayaynu fiirin doonaa oo warka ka mid noqon doona. Soo dhawaad qof kasta muuqaalkan soo gaara, asxaabteen YouTube, Facebook, meesha kasta nagala socotaan, like si aragtiina qaybta commentiga, share gareeyo muuqaalka, meel fog gaarsiiya, hala share gareeyo. Asxaabta Facebook ayaan si gaar ula hadlaya, meesha naga qaada. Waayahay, inuu gudagalno qodob koowaad ee warka. Soomaalidu waxay horay ugu mamaahi jirtay shimbirtii dulduul badan madax abaysay ku degtaa mise madax libaax bay ku degtaa. Maantay adduunka taasaa ka taagan oo practical ah. Ninkan oo aad garanaysaan oo Smotrich la yidhaahdo, oo nin xadka ka baxay ee lagu tiriyo dadka waalwaalan oo dee ma garanaysaa qof hadalkiisa aan waxba laga soo qaadinba, oo ah nin xag jiro Israa'iiliya, wasiirna ah, ayaa maantay waxa uu ka hadlay telefishinada dowladda Israa'iiliyiinta ay leedahay, maamulka Israa'iiliyiinta, raalli ahaado, ay leeyihiin. Wuxuu ka sheegay hadal. Hadalkani wuxuu dhacayay sida tan: Smotrich ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Iiraan iyo Turkiga ay isku meel u joogaan Israa'iil, sidaas daraaddeed aysan biyo u kaban doonin oo ay burburin doonaan kaabayaasha wax soo saarka hubka ee Turkiga. Turkigu kama caaqiba sokeeyo Iiraan, sidaas daraaddeed waa in aan ka hortagnaa, maxaa yeelay Erdogan waxa uu mar walba ku celiyaa in Qudus ay tahay caasimad markaasi ka mid a caasimadaha muslimiinta. Miyaan sugnaa inta uuna soo weerarayo oo halkan uu naga saarayo? Waa maya. Waa inaan isku diyaarinaa inaan ka hortagno oo aan burburino warshadaha iyo awoodda uu ku tooqayo ee ka dambaysa inuu annaga nahandado. Yacni waan weerar tagaynaayo warshadihii Erdogan ee wax soo saarka Turkiga ee diyaaradihiisii iyo hubkiisii iyo nooc walba oo horumar oo caalamka uu kaga horumaray ayaan weeraraynaa. Yaa leh? Israa'iil. Yaa la weerarayaa? Turki. Toodii baa gashay. Waaya, sidoo kale wuxuu sheegay in Iiraan sida ay u burburiyeen wax soo saarkeedii iyo gantaaladeedii iyo hubkeedii si lamida ay u awoodaan inay u burburiyaan Turkiga. Kow, Wuxuu sheegay in xulafada Israel haddii arrintaasi ay ku raacaan ama haddii aysan ku raacin oo ay ka diidaan, labadaba iyagu ay diyaar u yihiin in ay fuliyaan waxa loo yaqaano weerar lagu qaado Turkiga. Waa xilli Iiraan duqaymo ay ku socdaan, waa xilli Iiraan la weerarayo, waa xilli Iiraan howsheeda ay dib usoo noqotay, waa xilli Trumpka uu isku hadlaynayo uu ku sugan yahay Ankara, waa xilli shirki NATO uu ka qaybgalayo, waa xilli NATO Turkiga hor NATO horteeda uu Turkigu kaga dhawaaqay. Maanta shirkii furmay, madaxweynaha markii uu furay shirka waxa uu ku dhawaaqay oo furitaanka shirka ka mid ahaa in Turkiga maanta uu yahay awoodda ugu weyn ee NATO, ciidanka ugu badan annagaa iskale, uu yiri madaxweyne Erdogan. Sidaas daraaddeed waa mid muujinaysa in Turkigu uu isku tashaday. Marka Smotrich waa kiis iska waal wixiisa sida ii muuqato. Marka arrintani maxay kusoo aadaysaa? Waxay kusoo aadaysaa xilli ay aad uga xumaanayaan in dalkii labaad ee markaasi Asia ama Bariga Dhexe ku yaala uu helayo F-35 oo ah dalka Turkiga. Awal nimankaana isaga bala xoofteyn jiray oo meelahaas kaga shaahi jiray F-35 oo ku burburin jiray Carabta iyo dadka masaakiinta ah iyo Falastiiniyiinta la haysto. Laakiin maanta waxaa la yidhi, Turkiya hee, waa laidin siinaya, weliba matoorkeedii baa laidin siinaya, idinku koofar u samaysta oo F-35 aad leedihiin soo saarta. Yacni waa muraara dilaactii u dambeysay waaye. Waana Mudrij ninka, Smotrich ninka lagu magacaabo. Mudrij waa ciyaartooy. Smotrich ninka lagu magacaabo sababta uu maanta la waashay oo madaxa dhulka la dhacay waayo. Qodobka intaasaan kaga gudbayna, aragtidaada qaybta commentiga. Qodobka xigay warka wuxuu noqon doonaa ninkii Netanyahu ah afka wuxuu ka dhigi la'yahay F-35 iyo Turkiga waana la burburinayaa, meesha ugu horeysa lagu weerara annagaa noqon doono. Hadda Griiguuba wataaba, hadda wararka soo baxaya oo ka muuqda warbaahinta, Griigii baa soo raacay oo maaragtay isagana la qaylinayo, garbahays haystaan oo le Turkiya aan la siin. Griig waxay leeyahay, Turkiya hadduu F-35 helo, meesha koowaad waa aniga, meesha labaadna waa Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay, maya, meesha koowaad waa aniga, meesha labaadaa Griiga. Xilli Trump uu saxiixay, ogolaaday mashiinada in la siiyo, diyaaraddii in la siiyo, yacni wax walbay isku dhammaadeen. Maxaa laga qaban karaa hadde? Ninkaas go-aan buu gaaray. Trumpka laftirkiisu waa mid madax adagu, hadduu sii jeesto way adkaanaysa. Marka wareysiyuu ku waashay xalay, dhowr iyo toban wareysi buu bixiyey oo uu Turkiga ku caynayo, uu leeyahay Qudus ay usoo socdaan, waxay usoo socdaan inay annagana baabi'iyaan. F-35 waa in Kongareeska uu gacmaha qabtaa ninkani, Senatka waa inay gacmaha qabtaan Trump, waa in laga celiyaa in F-35 la geeyo halkaas, kidaa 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 kidaa. Yacni hurdaba waa kasoo dhici weyda. Fox News, CNN Turki, CNN-ka caadiga ahaa, waxaasuu ka dabwaashay.